Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara aan ka diyaarinayna dhacdooyinka dunida ugu waaweyn ama dadka ugu nasiibka badan dunida. Runtii waa barnaamij gaar ah aan habeen kasta saacadan oo kala soo qaadan doono. Dhacdooyinkana waa dhacdooyinka dunida ka dhaca iyo kaamirooyinka CC kaamiradu waxyaalaha ay duubto oo khaaska ah. Daawadayaal, saad u jeedaan, diyaarad ayaa hawada maraysa, kadibna diyaarad kale ayaa dhinaca kaga timi, laakiin nasiib wanaag oy kala badbaadeen labadii diyaaradood. Wiilkan waa ujeedaan, wuxuu dul taagan yahay geed. Wuxuu soo qaatay miishaartii lagu jarayay geedka, kadibna hoosta ayuu ka jarayay geedkii. Kadib fayn yar, geed yar intiisii dhexda ah ayaa kasoo fuuqday, kadibna wiilkii ayaa ka daba timi, laakiin nasiib wanaag wiilkaa wuu ka fakaday, kuma isan dhicin inta yara geedka kasoo go'day. Bal ila daawo halka barnaamijkan. Halkan ila daawo, waa laami aada u qurux badan. Runtii gaari ayaa waxaa ka soo dhacay furaash, kadibna mooto waddada maraysay ayaa si nasiib ah uga badbaaday. Bal ila daawo barnaamijkana. Runtii barnaamijka xiga wuxuu noqonayaa aan soo indha-indhaynay wiil ayaa wuxuu ka soo boodaya meelaha furaashyada inta lagu boodo kor loo kaco oo haddana qofku u cabiran tahay, laakiin wiil ayaa meeshuu kusii boodayeyba furaash ugu sii tuuray. Waxaa moodaa wiilkaasuna inuu la socday wiilka halkaa inuu ku dhacayo. Runtii wiilka halkaa hadduu ku dhici lahaa dhibaato badan ayuu la kulmi lahaa, laakiin nasiib wanaag wiil ayaa furaash halkaa ugu tuuray. Ila daawo. Ninka kan masaska ayuu xanaanaystaa maan u malaynayaa, mas ayuu isku taataabtay, laakiin masasku aad ayay u dhib badan yihiin runtii. Ninka kan wuxuu isku dayay maskan afkiisa inuu taabto, bir yar ayuu dhinacyada ka gelgeliyey, laakiin maxaa ka raacay? La daawo. Waxaad u jeedaan laami aada u qurux badan. Gaari ayaa shakal ka qaatay dareewalkana. Runtii shakalkii dareewal cajiib uu ahaa, wuu isku samata bixiyey, ilaahayna waa samata bixiyey. Gaarigii shakal ayuu qaatay, laakiin shakalkii wuu ka badbaaday. Suu gaarigu isu rogrogayay la daawo, laakiin gaarigii aakhirkii wuu istoosiyey. Wada dareewal u r. Runtii waxaa ujeedaan wadadan afar idoodka ah ee baabuurta afarta gees iskaga marayso, ay dhinac kasta isu dhaafayso, ayaa gaari ka soo baxaya. Wiil mooto wata ayaa si degdega gaari ku arkaya, laakiin nasiib wanaag wuu ka badbaaday. Runtii wiilkan isagoo mootadiisa iska wata ayaa gaari gadaal ka yimi, laakiin nasiib wanaag wiil aada fudud buu ahaa, gaarigii ayuu kor uga booday, haddii kale gaarigaas wuu jiri lahaa. Waa nasiib badnaa wiilkaasuna. Barnaamijkeena ayay kusii soconaa Boosaaso TV iyo dhacdooyinka dunida, kaamarooyinka qarsoon ee duuba. Runtii gabadhatan alwaaxyada tan badda dhexdeeda ku yaalla ayay maraysaa, laakiin alwaax alwaaxyada ka mid ah la go'aya, laakiin nasiib wanaag way ka badbaaday gabadha tani. Hadeer bal ila daawo gabadha tan. Wiilkan aad ayuu u nasiib badnaa, meesha ayaa biyo ku daateen, wuuna ku siibtay runtii, laakiin nasiib wanaag lucky man baa lagu tilmaamaa, sababtoo ah wax cajiib uu sameeyey. Daawadaya, barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jirnaaye. Runtii waxaa hadda iga soo horbaxay qof aad u nasiib badan oo maamo ah. Runtii qoftan geed ayay soo qaadatay, miishaartii lagu jirayay geedka, kadibna hoos ayay kaga qabatay, laakiin geedka fay yar oo ka soo baxay ayaa sigay maamada. Bal ila daawo barnaamijkana. Runtii waa aad bay u nasiib badan tahay maamadani. Runtii waxaan ku tilmaamo aqaan, laakiin nasiib, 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 way dhaaftay, way dhaaftay, way dhaaftay, nasiib wanaag way badbaaday, way badbaaday. Ilaahay ayaa badbaadiyey maamadan. Runtii way maamo nasiib badan, aad ayay ii soo jiidatay. Hadeer waxaan tusayaa dhacdo la yaab leh. Taayirkii waa ka, waa ka, waa ka gabadh. Nasiib wanaag gabadhtan aad bay u nasiib badneed runtii, taayirkii wax yar ayuu ku dhaafay, taasina waa nasiib runtii, lamaba arkeen baan aaminsanaan lahaa anigu. Barnaamijkeena weli ku jirnaay. Haddaba la daawo, ninkan derbigan ayuu duminayaa, laakiin jaranjaradiisii buu ku waayey, nasiib wanaag, laakiin dusha ayuu qabsaday. Runtii dadka saatan sameeya dhibaato ayay la kulmaan.
Runtii barnaamijkan haddii aad share-ta iyo like-ta iyo wax kasta la dabagashaan, aad commentiga igu soo qortaan, barnaamijkan habeen kasta dhacdooyin la yaab la soo daa. Waxaan gelinayaa juhdi aad u fara badan. Runtii waxaan idin tusayaa 30 daqiiqo barnaamij, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo barnaamij ah oo la yaab leh inaan soo diyaariyo. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aan kasoo sameeyo kaamirooyinka CC kamerada. Aad ayaad u mahadsantihiin inta daawatay ee inta followerka follow noo soo siisay page-ka oo kor noo kicisay iyo commentiyadayada. Runtii aad baad u mahadsantihiin.